Maanta dadku waxay dhagaha u taagayaan buuq siyaasiyaa jira. Waxaan leeyahay Somaliland maanta intii odayaasha ahayd ee ganacsatada ahayd dalka wax ku lahayd ee ka dhexaysa waa joogtaa. Haddaynaan doorashooyin qaban waktiga uga suurta gashan, taladeenu way murgaysaa. Waa dhabo istiigtiin kara mayno. Waxaan u baahan nahay doorashooyinkanu way daaheen. Waxay u daaheen waa tamar daraanteeda, waa tamar daraanteenna siyaasadeed marka hore, oo dee curdina sida wax kala curdiyin. Xisbiyadu waa curdin, siyaasadoodu waa curdin, qolada xisbiyada inteeda hogaamisa dee dadku baanu ka mid nahadoo ila meel samada kama naa soo dhicine, taladaa circiraysa iminka bilowga ah ayaanu la hardamayna. Waxaa curdinaa sharciyadeennii oo iminka dhismaaya oo iyagina dee baahidoodi iyo gadowladoodii leh. Markaa duruufahaas sidaa warshadaheenna u daaheen ee laydhkeenna u jabi laayahay, ee warshadii sibirkaa dhisan kari laanahay, ee waddooyinkeennu wuxuu yihiin, ayay siyaasaddeennana u liidatahay, u gaabinaysaa gudaha. Waxaan leeyahay mudnaanta aynu siina marka hore inaynu siyaasadda dejino oynu isugu tagno oynu doorashooyinku sida u qabsamayaan inagoo wada jira oo dhinac walba ka eegnay oon isku haaraamin oon cidna cid ku maagin aynu u qabsan karno. Labada gole iyo golaha maxay ahayd dowladaha hoose iyagu xoog kuma fadhiyaan, mana diidana in la bedelo, waayo xeerkaasaasa waana rag iyaguba garanaya mas-uuliyadda oo dee xilkiiba jooga. Hal qodob oynu mahadinay, laakiin dhib badan baa jira. Waxaynu ku darsanay dastuurkeenna oo leeyahay waa marka quraynu talada saxa helnay, golo la doortay baa bedeli karaa. Dadka iminka aada u qeeliya dhibsanaya, golo 15 sano maraya, guurtoo 30 maraysa, kuwii kaloo 3 ku socda, waxay la degi leedahay dowladda Soomaaliya qodobkaasay leedahay golo golo bedele ha gaadho, waayo raagiddeedu waa dhibaato, laakiin waxay dhaantaa foodada iyo isdhexyaaca la waayo cid xukunta. Ma xalaalaynayo inay doohaan golayaasha in lagu daahay, tamar darradeedaa keentay. Waxaanu waa maanta waxaa la saaraamayo dee xoogaal baan ahay cid walba ragga golayaal jooga inay diyaar u yihiin in la bedelo, laakiin waa sifa sharci lagu dayahay. Cay suuqa ah iyo haaramidii eed xaquma laha, waa kula mid sharcigubaa qabta, waa kaa guddoomiyihii baarlamaanku aroorta wixii oo dirin iyo sharcigu dhahda loo keeno waa diyaar. Anaa huba waanu saxaabiga ka guurteena waa xaabiga, laakiin waxa weeye dee waa inaan wixii naga dhinac dhammaynaa oonu caqli ku dhammayna. Doorashada saddex qodob baa hortaagan. Ka ugu muhiimsan waa dhaqaalaha. Waxaan leeyahay Somaliland hadday doorashada dhaqaalaheeda bixin weydo oo cid kale ka bixiso, weligeed socon mayso. Nin taladiisa cid ka bixiso, qof taladiisa cid u maamushaa dee meel ma gaaro. Waynu bixin karnaa, wax badan maaha. Dowlad, ganacsato, dadka ka shaqeeyo hawsha yareeya, inagoo u argna doorashadu inaanay ahayn nin kursi doonaya ay tahay nolosheennii iyo maamulkeennii. Markaynu isugu tagno waray waynu qabsan karna nimayo waynu isyeelyeelayna. Khilaafaadku waa wax leeli karo. Ka warreeya waa dhaqaalaha aynu hor taagan. Ka commission kan iminka taagan waa masala basiida, waa wax la xalli karo, waa inta la iska imanayo. Muxuu ku basiid yahay? Dadku marka ay wax isku qabtaan laba hal bay ku heshiiyaan: maslax iyo xaagaan. Haddii xaagaani iyo sacuudana sharciga la raaca, labadiiba awooddeeda waran, sharcina way noo yaallaa, xaagaan iyo maslaxna way noo yaallaa, labadooda qaban karnaa. Laakiin miyir qaban isula yimaadeen, dee yaa waali lagu wada hadlay, miyir qaban isula yimaadeen. Ta soo hadhay waa kuraasada baarlamaanka lagu fadhiyo oo in badan laga cawdo oo la yidhaahdo tabasho, iyana waa masala basiida. War maanta maseynaynu yeelnaa, miyaynu karaynaa? Tan dib ma u dhiganaa? Tan hore ma u qaadnaa? Wax la garan waayo maaha, waayelkii waxay sugaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay Somaliland maanta qorshaha qura u yaallaa waa inay isugu tagtaa iyadoo ay wada socota oo kala raalliya oo tashatay inaynu doorashada qabanno muddo.